Ku kaliftay waatay dhehaysa ilmana waa iga maqan yihiin oo walaalkay dhale. Iska dhaafano abaayo, ka dhaca oo faraha ka qaada. Hadiiba waxa ayada dan lee saara, ma qof caqli yar ma aha, wax danahay u gashay ninkan. Ilkihiisana shalayba markay gabadha yar aheed ee bikrada aheedba saana u ekaa, wayna ku guursatay. Waa maalag hadeer halkaas waa tay fadhiday iyadoo dadka intaas 2 milyan lagu dhufanayo, habeen ilaa waaga uu barye loo uruurinayay lacag oy lahayd wiilal ilmo oo walaalahey iyaa iga baahan oon rabaa inaan keensado oo inaan yeelo. Derbi kasta ee garaacday, anima shaqaysan kari, aniga dhiigaa laygu shubaana, caloosha waxay iga dhaceen, cudurkii sheegaysay, aabbe melihi, hooyo melihi. Dee Ingiriiskana waa naqaanaa, waxba ma yaalaan. Hadduu uu yirinayo haddaan lug kugu darsado wax waa ku tarayaa. Ina anaka Faarax waa garanaynaaye, daaya abaayo, ka dhacano balaayada. Hadduu dayacan yahayna ayadaa qurux badan, maxaa ka gala ayada dayaceeda? Muhiimadda waa inay wax ka helaysa ah, meelay wax ka helayna maba gelaysaba. Faraha ka qaada marka gabadha xoogaha kusii tiiqtiiqsanina, hadhiina doqonaa tahay. Doqon ma aha, wixii danteeda ay ka dhex aragtay ninkan. Aadayna u daruufaysan tahay, wax walbana way noo sheegtay inay xanuunsanayso, inaysan shaqaysan karaynin, inaan ceer lagu noolaan karayninna.
Abayo, what about
Ininkana waa ogtiin, anna waa ogahay.
Abayo, what about the second? What about naagta kale, xaaska kale?
Dibadaha joogtiin, maxaa isla yeelyeelaysiin? Adduunyada Ilaahay qofka xaggaana laga egaa, xaggaana laga egaa. Gabadhan A to Z weliba waxay noo soo gashay anaga TikTok dadkii ugu horreeya ayadoo aad u duruufaysan, jaf jafkii isku qurqurxisay. Intaana ninkan waa arkaya, waa daawanaya. Hadduu wax siinayo horta markaasuu wax siin lahaa, laakiin hadda ayada waxay noo sheegtay inay duruuf kasii weyn ay haysato oo mid caafimaad ah iyo mid financially labadaba ay haysato, ayna shaqayn karaynin, ee welibana ilmana ka maqan yihiin, ee rabto inay keensato oy waxayso ee looyaro u qabsato. Hadduu afka soo luray oo yiri waa naqaanaa anaka Faaraxba markuu wax rabaa anaa ku siinayo, way ka xoqanee. Saare, aniga waxaan hubaa 100 inay bilaash ku gelin. Way ka xoqanee, wayna ka shubanee. Naagtiisa kalena dhab ha siisata dhexdeeda, cid soo dirtay male ninkan. Ayada naftigeeda ta kale waa inay caqli yeelataa oo dhahdaa soo naagta kale kamay xoqan, haa, anna waa ka xoqanaa, danteydaan eeganaya. Nimankan waa laga xoqxoqdaa le walaalayaalo, maxaa isla waalaysiin? Gabar kasta meeshay jaanis ku helaysay jaaniskeeda ha ku marto, isma jaaniskiisu raadsadaa.
Horta ninkaanayta naaguu qabaa halaleeyahay. Ani hadda wax badanaa soo arkay ilaa Facebooka.
Aamino waay hataa.
Haa, waa laga wada hadlayaa. Sahro, ninkii shalay ay ka tagtay ee ilmihii yar ku dayacay ee kaligeed ay soo korsatay. Horta walaalaha, runtiina isku sheegnaa fiican. Waxaana adiga qaada lahayna gabadha walaashaa looma qaado. Ninaa kala tagteen oo shalay ku dayacay oo ilmo yar kaaga tegay oo aniga ilmihii koriyey oo ida ama caafimaad la-aan ha hayso ama maaragtay lacag haysanine, soo ma ahaynin in meesha shalay looga tagaya loogu yimid? Saara, fiiri walaa, in wax laysku sheega xataa nasteexaday ka mid taha, ma ogta? Ma nin kalee weyday, ma wiil kalee weydoo gayaankeed ah ay guursato? Markay shalay nin ka tegay, meesha shalay looga tegay iyadoo kasii liidato loogu imaanayo, waa hadda nin danaystay ee guursaday ee ilmo dhalay ee naagtiisii ur leh. Maxaa abaa, maxaa beenta isugu sheegaynaa? Saar, 100% aniga fikri ahaan way ila qaldanta. Ummad kale inay raadsateen, nin kale inay raadsatay, guursatay, wax ku darsatay eeda. Hadda kaala wax ka dheh, kaala wax ka dheh. Ninka hadda qoraal uu soo dhigaa laleeyahay, uu soo hadlaya laleeyahay, ma runbaa? Waxbaa soo arkay, qoraalahan soo arkay, naagtii baa cashataa lagu leeyahay. Habar, run miya arrintaas? Waxaan social media
Haa, ma sheegi laheena, sheekay ku timid, weeraraa lagu soo qaaday xal ayadoo oo live ku jirto. Ninkiina weli ayaduu la joogaa, ayada weli muu soo bixinaa lilee.
Okay, qoraalka hadda lasoo qoranayaa iskalaan hadda soo arkoo la wado hadda saacaan la joogo.
Ma og wallaahi.
Waayahay, anyway, Saare, walaalayaal, way ku qaldan tahay iyadoo joogta Ingiriiska.
13 sano kabacdi ka waran.
13 sano kadib.
Amishay, qoraalka waxaa iskale ninkaa soo qoray, ninkaa soo qoray.
Ninkaa iskale qoraala hadda soo dhaca, habar.
Wuxuu yiri waa isixirtay, waad isixirtay buu yiri, sixir baa igu taagtay, sixirooley baa tahay, amaan isi. Hase waxaa laga yaabaa qoraalkaas aan arkeyna, Amiishay, inay been abuur tahay oo been tahay waxaas.
Been abuur waaye.
Ah, ani run uma malaynayo baayo.
Amee naagta soo qortee, naagaha waa masiibo.
Abuur waaye. Naagtiyaa soo qortaa u malaynaa.
Taas u badi, u badi taasa baayo.
Calaayada xaal, walaalayaalow, iyadoo Ingiriiska joogto oona qadaynin oo lacag qaadata, ha u yaraada ha u badnaada, caafimaadna helaysa, sabab nin shalay 13 sano ka hor ka tegay ee ilmo yar ka dayacay ee halkaas ka maray ee nolol yeeshay ee u daba socota, I don't know, aniga ma garan karo.
Gabdhaha dhahay danbay ka dhex aragtay, waxbay ka dhex aragtana, 500% waa dhaliilayaa. Run inaana sheegin baa u qarsoon, habar yar. Aniga fikirkeyga Saara 500% way qaldan tahay.
Sax, habar.
Wiil madax bannaan gayaankeeda ah ama nin kalaa inay wax ku darsteen, laakiin nin 13 sano aniga iga tegay, ee ilmihiisii aan koriyey, ee Ingiriiska aan joogo, ee aanan qadaynin, danta iyo waxa aan ka dhex arki karo maxay tahay? Ma ii sheegi kartaan? Oo naa qabo weliba. War naga tag ku dheh, naga tag dheh. Waa ciilan tahay Saara, waa ciilan tahay.
Oo nin cusub oo kale ugu wadiin. Midda kale, ayagoo ilmaha isguursadeen, isna Ilaaha faraj u furay, iyadana faraja Ilaahay u furay. Guda is yaqaanana waa isu guuxaan, waana la isku soo laabta.
Inanteeda aniga, she's just 4 years old. And ninka, we were married for 4 years. Waa new fresh marriage baanu nahay. Ninkana waa ka weynahay, 11 years baan ka weynahay. Waa wiil fresh waaye, fish and chips waaye, and waa ajnabi waaye. Lacag buu haystaa, companygiisi buu haystaa, business buu leeyahay. Marka 11 years baan ka weynaa. He's only 32 hadda. When we were married he was 27, so hadda 32 years. Marka waanu kala tagnay, one year un baan kala tagnay ani asaga. Waan isku soo noqonay.
Haa, adaa TikTok soo duubaa dhehaysa gabadhayda ee ilmeheeda aabahooda u soo celiyay gabadheeda.
Was just one year. Aha, because he is very good to his daughter.
TikTok videogaa comment ka bixiya, haa.
Inantiisi aad buu ilaalisaa. He's inanteedana waa autistic.
After 11 years ka bacdii soo celisa mano.
Aniga 11 years nin ma soo celin karo. 11 years ka dhaaf, 3 years xataa nin ma soo celin karo.
Ha, one year bes maa kala maqnade?
One year le bes baan ka maqnay, bes one year. Ha. Aniga waxaan rabaa inaan dhaho gabartan Stella, walaalo macaanto, horta qofka aqli Ilaahay baa na siiya, mogtahay? And aqligana waa inaanu isticmaalo first of all, okay? And hadda gabartan iyada ninkay markay u noqoto, dhibta hadhato soo mari doona iyada waaye. Adiga dhibtas ma is not gonna affect you, laakiin waa iyada waaye, waa hooyo waaye, ma fahante? Midda kale, gabar kale oo nin kale, naagtaas xaas kale buu leeyahay, waa xaamilo waaye, she's pregnant. Qofka biniaadam selfish ma fiicno, ma fahante? Diinta Islaamkana waxaa lagu yiri afar hadaad guursatid ama laba hadaad guursatid, saddexna guursatid, you have to make them equally, okay? Equally waa inaad ku samaysatid waaye, ma fahante? Diinta dheeldheel maaha afar la guursanaya ama saddex la guursanaya. There's so many of men maanta they're married, saddex xasaas bay haysataa, labo xasaas, and most of them xataa salaada ma tukado, shanta salaada xataa ma tukatan, ma fahante? Soomaalidana waxay wadad jaahilnimo ayaa nagu jiraan. Diinta wax diinta kuma dhaqmeen si fiican, diinta dheeldheel bay ka dhigayahayn. War diinta laguma dheelo. Afar iyo naaga saddexaad guursanaysaa, waa ina equal ka dhigtid waaye. Tan haddaad waxaad u iibsatid, waa ina iyadana u iibsatid waaye. You have to make them equal waaye. Haddaa ninkan hadduu equal ka dhig karta labadooba, they are okay, the best there. Good luck to them, ma fahante? The good luck, ma fahante? Ayaka u taala markaas. Laakiin naagta kale xagga markay hadee ka oynaysa iyo waxaas iyo he's not doing right for her, de walaalayaal, de dhibaato jira markaas. Then it's gonna be a problem in the sea bala dhaha.
Marka hadda waxaa leedahay, marka gabadhan aniga fikirkayga ay ugu raacsan tahay, ani fikirkayga asxaabay dadkii gadaal ka yimid, fikirkayga aniga leefti si ahaan ah, qof oo 13 sano ilmo inta u dhalay aan ilmihiis kusoo rafaaday, asaga nolol kaleeto samaystay, markii cunugeyga uu qurux badnaado, garabkeyga uu yahay, inaa uu soo laabto asagoo holif holif oo dhammaad ahoo looking good ahaynoo 50 ciyaal kaleeto laho nihi nihi ah, maya, ha ma yeeli lahayn.
May, may, may.
Laakiin maxaa la dhahaa, haddii oo qofka uu ilmo kaleeta leeyahay, xaas kaleeta leeyahay, oo adiga iska madax bannaan tahay, waa ku fadhiisan kartaa. Afaraa Ilaaha u baneeyey.
Sax.
Haa, ma cafinaya Ani ninkoo naag qabo, haa, asalaamu calaykum aan leeyahay.
Course.
Haa.
Horta leerta, ninkan lacag mu haysaa? Does he have money?
Ninkaan nothing. Hadduu lacag haysta ganuhu xirxiri lahaa, gadaal u laaban lahaa ganii.
Lacag mu haystaa Mise lacag ma hayo ninkan?
Lacag ma haayo, waa dhammaad.
Lacag ma hayo miya?
Haa, lacag ma haayo.
Ani gabaraan aqaana oo Norway degan. Nin waxay qabi jirta nin oo ilka dhadheer oo saana ilka dhadheer, ma fahantay? Wiilka waa Soomaali waaye, ilka dhaadheer buu ilka dhaadheer buu qabe.
Ha nafistee, dhaaf af Soomaaliga ku yar. Ay ku
Ninkana lacag muu haysanin. Ani marka waanaka waxaan dhihi jirnaa, heedhe, na ninka maxaad ku jeclatay? Carruur bay u dhalatay, mogtahay?
Yaa ku soo diro? Soo dhawo, good morning.
They have kids together. Anaka waxaa wadin jirnaa, ninka maxaad ku jeclatay? Na ninka maxaad ku jeclatay? Waxbana ma haysato. Waxay tiraahdaa, ha, xaggas kale wuxuu ku fiican yahay xagga kale. Iska fahma idinka.
Marka maybe nimanka ilkaha dhaadheer xagga kale way ku fiicana, maybe xaggaas.
Adiga ajnabigaaga hadda holofholof miya? Markaa holofholof miya mase midko oo looking good oo gacanta qabsan
No, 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 my my no, ninkayga I don't want to say anything.
Gabadhan maxaa la dhahayay, qosol qosol wanaag may ahayd Sahra. Waxaa ku dhaliilayaa yacniga ninkaas keligeedna ma ahan, hablo badan baa sameeya. Waxaa laga yaabaa ninkaa inay iskaga furaan masayr dartiisa, okay, gurigeeda inay u damiso naag ay ku aragtay, iyadoo iyadu haysatay oo keligeed ku ah oo la qabo ayay naag ku arkaysaa, waa iska furaysaa. Waqti baa kasoo wareegaya, ninkii wuu guursanaya, naag kalu guursanayaa. Maalin allaale ninkii markuu naag guursado, ninkii wula fiicnaanaya. I don't know dumarku say u fakaraan. Adiga waxaad shalay diiday oo ka tagtay way gabadh kale ugu sameyn. Ani Saare hadda ma huba waxay ku kala tageen, laakiin qeybta waxaa Saare ku haystaa, gabadh buu qabaa, guri buu leeyahay asoo haddana sida aad sheegaysaan gabadha waa xaamilo, uur bay leedahay, ilmo yaryar bay u haysaa. Hadda iyada xaqule, waayo iyadoo Saare uu qabo may guursanin, isagoo single guursato, okay, oo banaankiisaas maraya. Maxaa ku kalifay inay ninkii inta ka daba cararto, beri hore ugu dambeysay lasoo celiyo tiritani, maxaa dhahay, 13 sano ka hor dheyd galnay, macnaha ninkaygii markii hore uu keligiisa ahaa, maxaa iskaga furaysay? Cilada iskaga furaysay qof baa ku haysato iminka ilmo u dhashay, maxaa stress u gelinay gabadh walaashaaya oo ilmo yaryar haysato korsanaysa, oo haddii doonto aan faa'iidaba ku haysaninba, lafihiisa uun ilaashanaysay? Okay, gabdhaha Soomaalida waxaa iska daayaan walaahi dhaqan xumadaas. Haddaydan masayraynin oo marka kaleba isagoo naag qaba aad galaysaan, marka hore guryihiina iska duminina, nimankiina iska haysta. Hadday boqolaal naagood la sheekeysanayn, hadday idinla guursanayn, walaalayaalow haysta. Aniga kuwa life xataa u arkay maalintii hore waxay u eriyeen naag ay ku arkeen, xataa waa arag ama message yar ay arkeen ayaa madaxa la qabsaday, ninkii bacda banaanka lagu tuuray, waa la iska furay. Muddo baa soo wareegtay, suuqi baa xumaaday, nin baa indhaha lasoo saari waayey, kanaa loo booday, kanaa loo booday, kana marka jihada kasoo wararta, ninkii oo iska degan oo reer qaba ayaa madaxa ayaa tafta lagu qabsanaya gabadha islaamid, iyadana gurigeeda laga duminaya. Marka waxa aanu kuma taageersanin gabadhan.
Waxaan arkaya dad badanoo maxay ninka ugu laabanaysaa, ninay ka tagtay, nin dayacay, hodhodho dhururuq. Naanimana waxba idin qaybad hoosta ku wada haysataanoo ciyaalka una weyn ayaa una yar. Gabadha ha loo hambaliyeeyo, gabadha thank you ha la yidhaahdo, ninka waad sii laakadana waad soo celisay because she can, walaalo. Marka gabadh kalaa uur leh, maxay kaarkii victimka xoqanina dee? Naagaha iyagoo wada uur la wada walacayo baa laga tagaa, xilli baa laga tagaa, ma naag isku toostoosan baa laga tagaa? Nimankii hoosta ku wada haysataan, ciyaalkay ka mid yihiin, waxba idinma qabtaan. Gabadhan intay ka tagtay isi independent ilmaheeda usoo korsatay ayay kusoo noqotay. Ninku naag buu leeyahay, ilmuu dhalay, in toddoba intay dhalaan bay sideed kale deriskaa u tagaan nimanku. Maxaad isaga yeelyeelaysaa? Sahro waan hambalyeynayaa, waxaan leeyahay qaali soo celi dhowr markaad kaga baxdo bisha malabka kaga baxdana sii laag haddaad doonayso, because she can, walaalayaal. Marka waxba yaan lagu qaraarin. Hadda adigu samayn laha, anigu ma sameeyeen, anigu ninka kuma noqdeen, aan ka tegay beri hore. That's your choice. Maaha bagafkii Saare ma ogtay? Saara ninka intay hoos gelinaysaa baalkeeda, walaalayaal. Marka ha ka dhigana waxaynaad la leedihiin Saara. Saara lalama laha baalkeeda, kii furay bay u geynaysaa, kay doontay hoos dhigaysaa, walaalayaal. Marka waxa qiirada emotionalka iska daaya, gabdhaha Soomaaliyeedow. Idinku haddaydaan ninkaad idinka tegay, naagahu ninkayna ku noqon waa ninka iyaga ka tegay, ninkii dayacay ee ka tegay ayay yidhahdeen aana kuma noqdeen. Hoostay ka xudxutaan ayaa taleefanada idinka ciyaalka wada dhiiba. Ha aabbahaa wax hooyo, ha aabbahaa salaan, aabbahaa maxay weydiisay? Idinkaa rabaa, ciyaalku aabbaha ma rabaan.
Ani maalinta ugu horeysa Saara ninkeeda aa arkay, aa dareemo automatic inuu ninkan wiilka dhalin, waayo ninkii wiilka iskuma eko. Saara wiilkeeda muwalad muwalad inuu yahay waa dareemaysiin, wiilkana wiil Soomaaliya oo caadi inuu yahay waa dareemaysiin dhiig ahaan markii la fiiriyo. Laakiin ani xanta waxaa kasoo ogaaday Shariifka wiilka la dhahayo oo falanqada mar walba wax falanqeeya oo Finland degan asiga automatic wuxuu dhahay wiilka Saara ee haysato waa nin Yemani ah oo Yeman degan oo Sacuudi Carabiya degan, oo mar horeeto oo hooyadeed markay Saara ee yareed meesha isku guursadeen, oo hooyadeed markay dhimato Saara darteeda Xamar ee u imaaday si hooyadeed ee u daaweyso, cunugeeda ee saas usoo wadata. Ninkaas carabkana ay kala tageen, ninkaasaa horta cunuga dhalay. Ninkana nin hadda ay isguursadeen waaye. Ama naag ha soo daadiyo iyo ilmaha soo daadiyo ama naag walac ha kasoo tago, asiga ilmihiisa iyo familkiisa Faraqa ku heesan waaye. Naagta ninka heesan weyso ama uu nacay oo ka tagan waa loo haynayaa. Taas waa taas, ma fahanteen? Marka la dhahayo naag nin qaba maxay u guursata naag, war naagaha uma seerana, nimanka iyagaana la hayn karaa.
Abaaye, abaaye, sug, waa waxbaa kuu sheega, isug, xagga iigu jooji, stop. Abaaye, waa ku mahadsanta inta aa xanta noo saxday. Ninkaa ninkii 13-ka sano laga tegay ma aha maho, beenay noo sheegtay.
Saara horta way dhib badan tahay adinka Saara
Because ninka iyo gawiilka iskuma eko, abaay. Aniga galaas weyn zoom aan soo dhahay, weliba iskuma eko. Tiim Rag haddaan nahnay zoom aan soo dhahay, shaqo iyo shuqul iskuma laha ninka wiilka carab waa.
Iskuma eka. Dadka commentiga Waxa runta ee uma sheegto.
Leydhay ninka.
Weeda sugba, annaga derbiyaa noo dhegnaa 13 sano ah aan dhehayna ninkee soo ceshay.
Dadka
Ninka cusub waay, marka faradheer cusub waay. Abaay, ku soco, waa faradheerti cusube.
Kumatilaydiya waxay dhaheen ciyaa wiilkaaga aabihiisa miya? Haa, meeshaasay kasii wadatay. Saara waa qof kaftan badan oo ciyaar badan, ciyaartaas eeba kasii wadatay. Waa cunugayga aabihiisa, 16 sano kabacdi wuu iisoo laabtay ee dhahday. Inuu ninka asaga qaba camal u maseerayaan oo gabadha xoganayaan oo dhahayaan nin naag qabee kasoo tagtay. War ninka hadduu afar qaba ani waa ku rabaa hadduu dhaho oo lacagna isiinaya, nolosheyda bedelaya, shan wuu igu naqanayaa asigaa waa ku rabaa.
Maasha Allah, waraa follow isoo dhe, follow baaga kusoo dhahaya.
Ani ma
Diintii ku
Qofkaan waa ka casumanta noocaas camal hadaata. Haye.
Ee asiga ii imaado soomaan waa ku rabaa ay dhahay ilmahaygi
Of course, asugaa kuu imaad walaali.
Haa, waa kasoo tagay ilmahaygii, naagtayda ma rabiyoo dhahay. Ani maa u tagay albaabka, maa u gargaraacay, muu gargaraacay.
Maya.
Noloshaada yaa bedelaa hooy dhahay, gaariyaa kuu gadaa hooy dhahay, ballanqaadiyoo sameeyey. Sideed haddoo haystana waa guursanaya, maxaa ii gala sideed ilma haddoo dhalo oo haddana umul loogu jiro, waxba igama gelin ani.
Waxba ani xataa igama gelin. Abaa, noo soo raadi laba nin, noo soo raadi oo laba naagood qabo.
Maya, hal mid hal mid isugu taga.
Waa stress freegiin ku jira. Horta habar yar macaan, horta laba shay. Horta aniga mar ee Zahra ay ka sheekeynaysa ninkeeda oo 2023-kii umalaynaa, ninkan Sweden oo jooga, ninkan hadda Maraykanka aada, anima ogi, Sweden oo jooga, aabihiis wiilkayga wuu la hadaliyaa. Maalin xataa waxay dhahday aabihiisa maanta waday wiilkayga. Qofka xasuusta wuu xasuustaa. Aabihiisa u imaaday, wuu kaxeeyey, anigana gabdho saaxiibadayaan la joogaa ay dhahday. So marka wiilka aabihiis wuxuu joogay inta Sweden oo noola joogay, goorta waa baxay Maraykan aad dadka tahriib miyaa, ma ogi, ma ogi, taas ma ku dambaabi karin.
May, ninka
Anaa maqlay, anaa maqlay, long time ay ahayd.
Yes, long time waxay dhahday Joogaa.
Rabbiyo, yes, anaa maqlay.
Weli xataa qabiilka wiilka aabihiisa la weydiin jiray xataa, mogtahay, markaas way sheegi jirtay Saare waxyaabo badan ay sheegi jirtay markaas, jiradeeda xataa waagay ka sheekeyn jirtay waaye ay dhahday waaga sharci inay lahayn aba umalayna sharci ma haysan.
Habar Habar, ninkaan reer Xamar ma aha, carabna ma aha, waa faradheer hawiyaasha waay.
Ha, ma aqaan, laakiin aniga Zahro marka waxay ka sheekeyn jirtay jiradeeda, waxay ka sheekeyn jirtay.
Ama daaroodayaasha waay.
Aniga hadda hadday aroosto gabadhan, horta laba nin qalbiyada way kasoo jebiyeen, weli bizaat Omar qalbiga aad ugu soo jebiyey, wuu kusoo noqda, waa ka tagaa, waa kusoo noqda, waa ka tagaa. Marka qalbi jab maadaama ay aragtay ninkaana oo lacag oo siinayo.
Omar inuu rabay, Omar inuu rabay u malaynaysa, laakiin stress free iska wuxuu rabay inuu views ku helo oo TikTok ku kala kacsado.
Omar de boqol jeer Horta qoraalada Omar markii saaxiibka la ahayd waxa la dhahay maqlaysa, waxyaabo badan aa lasoo qoraya dee inta aanan rabin inaan ka sheego xataa, yani iyada xataa waa lagu gafaayay, ma fahamtay?
Uuna ku kala kacsado.
Ma rabin inaan ka sheego inta oo yani Omar wuu ku siraa, xataa hadduu ku arooso qabiilkiisa laga bixinaa, xataa waa lasoo baxay, waa beentiis buu ku aroosaayo.
Absolutely, waa lagu gafaayay.
Marka dhib ma lahaa. Saare niyadii way ka jabtay. Ana hadda kolley hadday aroosto, wiilkeeda 16 jir oo hadda gelayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, wiilkeeda waa u weynaaday. Iyada hadda maanta waxay joogtaa Britain ay joogtaa, Ingiriiska ay joogtaa. Lacag oo waxay qaadataa ceer ah iyo lacag xanuun buu isku qaadataa. Qofka lacag ceer markuu qaato, lacag xanuun isku qaato, shaqo uma baahna habareed. Ingiriiska ani waa tegay, ma baan waan soo joogay, uma baahna lacag fiican oo qofka Ingiriiska oo xanuunsan.
Lacag fiican uu sameynaa miyaa, habari?
Haa, lacag fiicana la siinaa qofka maadaama jire uu qoranto ay shaqaysan karin, ilama shaqayn kartaa la dhahay mahana, waraaqaday wadataa Zahra. Marka lacag uma baahna Saara hadda, uma malaynaya lacag inay u baahan tahay, laakiin nololay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa weli ninkay shukaansata mar kasta waxay dhihi jirta nin alla ninkaa shukaansana, ani inaan ilma dhalayn inaan la sheegay, ninaan ilma rabin aan rabaa inuu shuruudaha ka baxa oo kasoo baxaya dhici karto. Marka waxaba ha faraxda, iska faraxdo, hambalyaan dhaha aniga, iska farax. Gabadhan laba maalin waaye, way canaadsantaha, hooyo ma qabto, aaba ma qabto, ehel kale ma qabto. Mar xataa wiilka walaalkeed waa la dhihi jira, laakiin walaalkeed maana, waa wiilkeedii waaye, iidaa dhashay. Marka Saaro waxa waaye bal haddii ninkaan naag oo qabayne way ku ogtahay. Saaro lama siri karo horta, ma ogtihiin?
Saara lama siri karo, laana ninka haddii ay naag inuu qabo hadda kahor, xataa gabar Ingiriiska joogto oo saaxiibo nahay oo
Habar gabadhaanaa nasaxday, gabadhaanaa xanta kale noo sheegtee. Ani waxaan ka xanaaqay after 13 years.
Maya, gabar ani hadda waxaa aqaanaa oo heer Baraawe ah, walaasheed nin qabay, wiilkay shukaansan jirta, ma xasuusataa?
Shariifka fiideogiisa oo soo dhigay.
War Shariifka beelo waaye, iska dhaaf. Shariifka laba shay oo been ka sheegay.
Shariifka sax waa warkiis. Conform waa conform.
Laba shay oo Saare oo ka sheegaa sax ahayd, inuu Saare abad la waaye, ee hooyadeed mawalid ay tahay, cid caana ay dhaleen, yacni oo cidda reer aabaheed ah, aabaheed magaciisa oo sheegay, qabiilka aabaheed oo sheegay, waa sax intuu sheegay. Markii dambe had iidaa sheegtay.
Maxaa muwalad?
Halihii buu isku sheegtay.
Muwalada Saare maa muwalad mise jareer waa horta?
Saare waxaa waaye Shiidlo waaye, Makano waaye.
Shiidlo waaye, Makano waaye.
Hooyadeed
Waa jareer waay, jareer, jareer.
Haa, Shiidlo waaye, Makano waaye, laakiin hooyadeed waa Yemaniyad oo asal ah waa hooyadeed. Xamaray degan tahay, Madiinay degan yihiin walaalaheed.
Reer Baraawe.
Reer Baraawe anaa kuu sheega, wiil reer Baraa, gabar reer Baraawe ah aan saaxiibana Ingiriiska degan, ninkii ay marka oo marka la harena way aroos ay dhihi jirta, ma xasuusataa? Wiilkaas gabaroo kasoo tegay oo reer Baraaba ah inay kasoo wadatay rabtay ayaa dhan dagaalkeeda socday Ingiriiska.
Kaa midhibaan ma ahayn?
Maya, maya.
Maya, maya.
Fanaankan sheegaya heesayay.
Wiilka Madhibaanka iska wiil kale wadatay, kan fanaanka Madhibaano ahaa, iska tubaa abtuu ahaa, adeer u ahaa miya, walaalkiisa dhalay.
Rabbiyo kaasaan aqaan.
Maya, wiil kale oo waxaa jirta gabar reer Baraaba ay kasoo wadataa jirto Ingiriiska.
Haa, ma arag kaasana weli.